Daawadayaal, ninkan idin muuqdo ama sawirsa arkaysaan waa jalaagii weynaa ee barankiyada sameyn jiray ee Baaquli Boy Liibaan inuu hamana magaciisa. Ninkii isagaa maanta gabar baa ku dhegan. Waxay leedahay ninkaas qodbisira mataan isku qabnay, xuquuq baan ka rabaa. Maxkamadda Deer Cali Sow ayay mataqaana ayay tagtay. Haddee ninkii mafuusta caadiga lagu soo riixay mise sax weeye? Bal hal mar aan si dhageysana gabadhan hadalkeeda, kadibna falanqeynteeda aan galno.
Ninkan maxaa kaala dhexeeya?
Kee waa ninka?
Baaquli Boy.
Baaquli Boy maraa xaaskiisa noqoday.
Ma asaa ka dacwoonay marka?
Haa.
Maxaa ugu dacwoonu kaa hadlay Baaquli Boy?
Adeer, intaa is guursanay oo nolol wada samaysano oo haddana iiga baxay.
Uu ku furay?
Haa, saasuu igu dhahay.
Marka waxaa ku haysataa maxaa ii furtay?
Kuma haysta dee adeer, waa la isfuri karaa, waa la isguursan karaa, waa la isqaldi karaa, taas muhiim ma ahan.
Haye.
Laakiin labada qof markay isguursadaan meesha waxa
Yah.
Shalay wuu i mehersaday, xaqaa ku leeyahay, xaquuqaa ku leeyahay soomaan adeer. Taas ma ahan micnaheeda inuu oo maxaa ii furtay, maxaa ii furtay kuma haystaani.
Codka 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 ma dhegeysan karnaa soo fahmo waxa aa xaqa aa leedahay?
Meherkeygaan ka rabaa. Haa, dhegeyso.
Codka ma wax akhlaaq darraa ku jiro misoo codad aad xaqa aa ku leedahay uga hadlayso oo uga hadlayo?
Laakiin Daahirow, codadkeedii ee ka reebtay keedana
Wallahi quruxay, jacaylka lagu sheegaya waa saas, ma fahamtay? Qofka hadduu dhabta jecel yahay kuu soo go'i karaa, wax walbana adiga dartaa u samayn karaa, sooma?
Ayada codadkeedana waa inay soo raacisaa.
Sababtan kugu doorto waxay tahay adiga gabar aad iyo aad ii jecel hataa, sooma? Wallaahi bilaahi tallahi, magac Ilaahay aan ku dhaartay, naaga adigeen inaan guursado diyaar uma yihi, qaaligay. Haa macaanta, ha iga soo daahin, ma fahamtay?
Marqaan.
Wallaahi qaaligay, dareenkayga aad u kacsan yahay.
Ka gudubkaas.
Booradeeda intii rabaa iga maqnayda, wallahi ku xiis qaaligay. Booradeeda waan ku fiicnaa macaanto, macaanto anigu nafteeda muhiima u tahay, soo moogid qorxay? Yaa haddaana ku jecleen ma intaas dumarkaa iga soo go'i lahaa? Booradeeda qorxay.
Hadda ninkan waa nin naag shukaansanaya.
Waxaan ku weydiinaa, Daahiro.
Soo ninkan hadda soo soogay, ninkan naagtaanu shaqanooyaa. Hadda bal ii sheega waxa ceeba ku jirto ninkii inuu yidhaahdo waa ku rabaa qofkay hadda maxaa ceeba ku jirto?
Okay, marka Daahir Calasow meesha
Maxkamadda Daaracsow dhibka isagana waxaa weeye dadkii oo dhan baa ninkaas wuxuu rabaa inuu hadlo. Hadda codkaas la daaray waa cod shukaansi, wiilka gabadha shukaansi dhex marayay unbaa yaa la daaray. Marka gabadhii intii xuquuqdeedii iyo wixii la weydiin lahaa buuq baa markii mataqan yaa la gelinaya.
Waaba nin romantic
Bointigaan rabnaa anaa sheegay
Hal mar hal mar
oo
kaasoo ni ni
hal mar aan hadla muudaa gelayaaye iskuulka joogaaye.
Haye haye.
Horta Daahirow.
Dhulka ii sheeg marka ninkaa ceebta uu leeyahay hadda ii sheeg marka aan fahmay.
Qalbiga ka qoslaya, qalbiga, qalbiga.
Ku soco.
Ninkan waaba nin afaariisa diyaarsanaya xariife.
Horta xariifnimada meesha ku jirta waxaa waa ninka horta markuu marqaan yahay, Daahiro, gabadha dahabi diinaaro u gadaa, sar buu u dhisaa, gabadha dhan oo faqiir ahayd taajiradu ka dhiga, ma fahanti?
Waa xariifnimo. Hadda ani wax oo hadda kuma arka soo sooy ee waa kuu baahanahay.
Xariifnimo. Aan wax amba ma ku arko oo ku baahanahay iyo dareenkayga adiga ku raadin.
Waa kuu dhiiranahay iyo
Ninka waa dhaarsanaa calaa kulli xaal, Nairobi joogay, hoteelu degnaa
Su'aal.
Haye, adiga ninkiisoo kuma qabin haadhe.
shalaqwado ku rabay.
Hadda waxa ka sheeg marka ninkan waxa hadda codkan wax iga male. Ninkan waa nin kulul oo marqaansan oo jalqoloq u rabo, jalqoloqna xaq u
Xasuustaa gasho miyaa, Daahiro, waagaa qiili jirtay?
Ii dhiib Daahir Calasow, anaa sheekada gabadhan anaa baashan waday.
Haye,
Gabadhan ninkan hal bil buu wuxuu ku meel gaaray oo uu joogay Nairobi buu ku meel gaaray.
haye,
Ballamo fara badan oo la iska ballanqa haa waa bil bil weeyaan oo one month.
haye.
Marka bishaas ballamo fara badan oo gabadhan ka ballan qaaday bay jirta, uu dee waxyaabo fara badan oo dhexdooda yaalay, wixii bay gabadhani daba socotahay hadda social media u imaatay.
Ha sheegatee gabadhan wax ka ha sheegatay.
Marka abaayo adiguna hadal.
Adiga muxuboy maa hadashid, wax kaa maqan iyo waxay ninkani dhex marayba ka sheekee.
Muxuu maal u dhaha adeer?
Naagahan ani ibahdilay dhahay qabiil qabiilaa qabiilkaaga qabiilaa inaa sheegatay jareeraa tahay qabiilaan ani ahayn ma sheegan karaa ani, ma fahantay?
Naag sacade maa jareer u dhow xitaa. Naanagaa iskala hadal. Wa?
Cidaa dhalanna ani micnaha ma sheeganayo, qofaan ka baryaayana ma lahan. Midda jirtana waxay tahay weligeeda adeer lisqaldi jiray oo hoos laiska meersan jiray oo laiskaaga bixi jiray. Taas micnaheeda ma ahan aan waxaan maanta ani keli aa sameeyey.
No, adiga fiiri muxubo, annaga muxubo iyo bakti jeer nini qabiilka intaas ka dhaaf Sacad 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 in sankaada ka muuqataay. Waxa ninka aan kaaga qaadaya xaqoo kaaga maqan sheego aan ku doode, annaga hana wereerini.
Su-aasha i weydiin qaldan tahay, sankaada ka muuqata maxaa la lahaa?
Reer ma taqaannaa waa bahdiray gabadhan, reerkii asaga uu ka dhashay bay mataqaana iga sheegatay. Baaquli Boyna dee reerkaas isna mataqaana ayuu ahaa. Marka wuxuu leeyahay reerka maada dhalan qof sidan usan gaaban reerkaas mataqaana maahane, reerka aad tahay sheego.
Aabahay wacdhe, maxaa dhacay?
Taadan ila imaatay xaqiiqda soo taabo markaas i aflagaadi ani ima dhigi karti sankaada iyo wejigaada ka muuqataa. Waa qaldanta adeer Daahir. Sheegaa laadahay.
Indhaha ma in adiga ku dhaafto
War Ilaahay.
kaaga qaadaa xaqda kaaga maqan yahay.
Kaalaa dheerasana adi Daahir Calisow akaalaa dheersan naag reer macaala calni macaala adna waxaa tahay reer Maxamed.
Sharma Boy xitaa reer loo noqday.
Bahasha adkaatay.
Reer Nimcaal Sharboy xitaa shalay reer Nimcaalow gala waa ka bax Sharma Boy reer Hilowloo gale ee haye ii sheeg maxaan kaaga qaadaa ninka?
Abaana xaqiiqa hadla ani.
Maxaan kaaga qaadaa ninka?
Xaqiiji haddaa shaki ay kaaga jirto isoo
Aabahay wacdhe.
Annaga wax maa kaaga
xaqiiji Muuseyga lambarkiisa ku
Aabahay wac.
Bax deg deg baastaradii xuntaa bax dhaqbay adaa meelaha dhowrsi xaaraan iyo xaaraantu dhashay.
Kiiska halkaas mataqaana ayuu ku hallaabay. Gabadhina mataqaana qabiilkii baa dhibaatadaas mataqaana keenay. Waa la tuuray. Maxaa lagu tuuray? Dee muuqaalkeeda ayaa kolley wuxuu ku leeyahay mataqana reer nooca u eg nagama dhalan, cidda aad tahay toos u sheego. Calaa kulli xaal waxay noqotaba gabadhaas hadday xuquuq ay raadinayso, ninkii dee xuquuq ay ka raadinaysay la aaday hede, marka hore inay meeshan la soo aada ma ahayn. Haddii la soo aadayna dee fadeexad unbay mataqaana ayay ka rabtay, fadeexad unbay ka rabtay. Laakiin iyadii aa mataqana ku fadeexowday, hadday muuqaalkeeda ay ahaan lahayd iyo haddii mataqaana qabiilkeeda ay ahaan lahayd, haddii waxa ay la timid ay ahaan lahayd, wax oo dhanba. Marka maxkamadda Daahir Calasow inta badan qofkii oola taga waxyaabahan oo kale wax wanaagsan kalama kulmayo.